Waxaa jira xiisado cusub oo kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, taasi oo khatar gelinaysa heshiiskii nabadeed ee la saxeexay sanadkii 2022-kii. Khilaafka ka dhexe jira xisbiga Tigreega ee People Liberation Front, TPLF, ayaa la sheegay inay halisi ku yihiin xasiloonidii la gaadhay, iyadoona dowladda Itoobiya ay ku eedeysay garabka TPLF inay la shaqaynayaan quwado shisheeye si ay u carqaladeeyaan heshiiskii nabadda ee Pretoria. Wasiirka cadaaladda Itoobiya ayaa xusay in xubno ka tirsan TPLF ay wadaan qorshayaal lagu burburinayo maamulka kumeelgaadhka ah ee Tigray, balse ma ay sheegeen wadamada shisheeye ee lagu eedeeyey inay arrintan ku lug leeyihiin. Dagaalka Tigreega oo qarxay bishii Noofembar 2020-kii wuxuu sababay in lagu qiyaaso in ku dhowaada 600,000 oo qof ay ku dhinteen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Inkastoo heshiiskii nabadda loo arkay mid xasilooni lagu gaadhi karo, haddana caqabadaha siyaasadeed iyo arrimaha bini'aadantinimo ayaa weli taagan. Midowda Afrika ayaa hadda ka digay in nabadda ka jirta Tigreega ay aad u jilicsan tahay. War-saxaafadeed ay soo saareen Midowda Afrika waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan heshiiska nabadda, islamarkaasna ay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa si dhow ula soconaya xaaladda, iyaga oona carabka ku adkaynaya baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo gargaar bini'aadantinimo deg dega. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in khilaafaadka ka dhex jira hoggaanka TPLF ay keeni karaan xasilooni darro hor leh. Warbixinno la helay ayaa muujinaya in qaar ka mid a madaxda xisbiga ay isku hayaan istaraatiijiyo kala duwan oo la xidhiidha mustaqbalka gobolka, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in dagaalo hor leh ay qarxaan. Maamulka kumeelgaadhka ee Tigrey oo la dhisay si uu gacan uga geysto hirgelinta heshiiska nabadda wuxuu la kulmay caqabado badan, iyaga oona hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga ee hore ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo maamulayo gobolka. Sida ay qortay warbaahinta The Reporter Etoobiya, inkasta oo la joojiyey dagaaladii tooska ahaa, caqabado badan ayaa weli hortaagan hirgelinta heshiiska nabadda. Dad badan oo reer Tigree ah ayaa waajahaya cuntayari, adeeg la'aan iyo dibudhaca ku yimid dibudhiska dhaqaalaha, iyadoona xaaladdu sii xumaan karto. Waxaa sare u sii kacaya baaqyada loo jeedinayo dhexdhexaadiyayaasha caalamiga sida Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si ay door firfircoon uga qaataan xaqiijinta Itoobiya oo aysan lumin nabadda la gaadhay. Toddobaadyada soo socda ayaa fure u noqon doona hogaaminta in Itoobiya ay sii wadi karto xasiloonida ay gaadhay ama khilaafaadka siyaasadeed horseedi doonaan dagaallo hor leh. Xamse Xayd, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.